Salaamullaahi calaykum asxaabta qiimaha badan ee ku taxan Baaldahab TV. Magacayga waa Xamse Baaldahab. Maanta waxaan idinla wadaagayaa barnaamij gaar ah, tix aan doonaya inaan ku cabiro waxa loo yaqaano saaxiibka dhabta ah, saaxiibka ka madaxa bannaan isbedbedelka iyo khiyaaliga iyo beenta, saaxiibkaan marnaba laga waayin garabkaaga. Nolosha qadhaadh iyo nolosha macaan labadaba agtaada ka muuqda, ku dhiiriye xilliyada aad taag daran tahay, ku garab qabto oo aan marnaba kaa fogaanin. Haddaba waa kuma saaxiibka noocaasi? Waxaan ku cabirayaa oo ku eegaynaa tixdan aan soo wado ee dhegaysi habboon. Saaxiibku waa hage. Kolkaad hilinka baydhee xaaja kaa hallowdaad murug noqoto hoygeed, hibashada qofkaa tira. Waa ruux hadduu nacab hooto kuu afaysto hubka saaro keligaa, haba kaa fogaadee hareertaada laga helo. Adigoo haraad iyo hanfi iyo kulayl qaba, haba han yaraadee hurmo kolay ahaatana, waa ruux huraa loo wuxuun ku hambayn karaa. Waa qof qaladka kaa hira, xuma kaaga hiil taraa, haba fool xumaatee haddaad boobto dunidaba kuu hamrada intuu rabo. Hagardaamo kuma bado, hayo beena kuma faro, halka lagugu ceebsado, hurdadaa ku qabatee habeen kuma dib jiri karo. Dhaliishaada ma huwado, wanjalkaaga kama helo, hidaarada nacaybka iyo hoosiiska beenta ah hadh ma moodo lagu lado. Sirta waa qof hayn kara. Hadal aanad ruux kale haddaad hayb wadaagtaan u hibayn usheegii, waa qof lagu hallayn karo.